Rag ciil gowracmay baan garanayaa, gobaannimo u dirkaan garanayaa, agoonga murtay baan garanayaa, geel jira hahawdkaan garanayaa, dadweyne gaasiyo baan garanayaa. Rag ciil gowracmay baan garanayaa, gobaannimo u dirirkaan garanayaa, agoonga murtay baan garanayaa, geel jira hahawdkaan garanayaa, dadweyne gaasiyo baan garanayaa. Anna gaabsan maaye, inkastoo aan gabarahay, hubkan guudka saaraya, rasaastaan gardaadsanaya, guul sida raggaygan gooba dagaal garab joogsanaya.
Saacadda wasiir, kusoo dhawo gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed.
Gabdhaha xoogga dalka haddaan nahay, inkastoo aan yarnahay, haddana shaqooyin badan oo muhiima qabanaa. Hadda tusaale ahaan haddaa kasoo qaado howlgalkii ugu dambeeyay Janaale, anigaa ka qayb qaatay.
Waxaa igu kalifay inaan maxaa la ciidankan ugu biiro dalkayga dhibaatadiisa iyo gobolka Shabeellaha Hoose dhibaatada lagu haayo ayaa igu kaliftay inaan ciidaman soo biiro, aan tababar u galo oo waxbarashadii dhan usoo baabi'iyo.
Inkastoo gabadhahay gashaandhigaanahay, hawsha gurigu itaal tutaha aan gashanaya gashanaya, tutahan gashanaya. Inkastoo gabadhahay gaashaandhigaanahay, hawsha gurigu itaal tutahan gashanaya gashanaya, tutahan gashanaya. Gacantayda midigta gumcaan ku ridaya, geestayda bidixda gabankan ku sidaya, ku sidaya, gabankan ku sidaya. Gacantayda midigta gumcaan ku ridaya, geestayda bidixda gabankan ku sidaya, ku sidaya, gabankan ku sidaya. Gurmadkiyo difaaciyo godka iyo dhufaysyada weer laysu soo gaaray, sida cadowga loo gubo garashaan u leeyahay garashaan. Gurmadkiyo difaaciyo godka iyo dhufaysyada weer laysu soo gaalay, sida cadowga loo gubo garashaan u leeyahay garashaan. Waajib gudashada gul wacan ku gaadhana waa libinku geeraaye. Waajib gudashada gul wacan ku gaadhana waa libinku geeraare.
Aakhirana jannaan geli, aakhira jannaan geli, aakhirana jannaan geli. Inkastoo gabadhahay ishka xoogayaanahay, weli labta amaan gelin, ma guru dugsooniyo dugsooniyo oo lagu sicesho gogol waacan. Inkastoo aan gabadhahay geshka xoogayaanahay, weli labta amaan gelin, ma guru dugsooniyo dugsooniyo oo lagu sicesho gogol waacan. Intu jiro gumaysigu oo taariikhdu guluf tahay, garaarkaygu waa qori godka iyo abeesadu gasinkayga weheyaan. Intu jiro gumaysigu oo taariikhdu guluf tahay, garaarkaygu waa qori godka iyo abeesadu gasinkayga weheyaan. Nafta waxaan ka goyaa raxa inay ugohdo gajadiyo oonkuba aganka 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 ima damqinayaan sida nacabka loo galo sida. Wala ii gardaadsho taa ugayfan baanahay, middaa ugayfan baanahay. Wala ii gardaadsho taa ugayfan baanahay, middaa ugayfan baanahay. Haddaan geeriyoodana Ilaah bay gunaanadiyey, aakhirana jannaan geli, aakhira jannaan geli, aakhirana jannaan geli. Haddaan geeriyoodana Ilaah bay gunaanadiyey, aakhirana jannaan geli, aakhira jannaan geli, aakhirana jannaan geli.
Wallaahi horta qof kastoo micnaha shantaas faro Ilaahay ma wadasin, bini'aadamka waa say aaminsan yihiin, laakiin shakhsiyadeeda waxaa aaminsanahay ee gabar kaletana aaminsan tahay micnaha in shaqada saa ani ugu soo bixi karo, gabar ahaanteeda, Faadumo ahaanteeda ugu soo bixi karo, inay gabar kalena ugu soo bixi karto xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waay because laysma dhihi karo shaqadan ragga keliya loo sameeyey, laysma dhihi karo micnaha calaashaan ragga keliya waxaaneeto ee takhasus ku leh.
Aniga takhasuskeeda inaan baranno, wax qabsano, shaqaysano oo biri dalkeena difaacan karno. Waayo aniga dalkeena difaacan karo, cid noo difaacaysa ma lahan. Gabdhihii xoogga dalkaana ka mid nahay, hooyooyinkiiyaana ka mid nahay. Waxaan u taaganahay had iyo jeer inaan xoogga dalka difaacno, qarankeena difaacno.
Anoo ku faraxsan baa waxaan ku kalsoonahay inaan waajibaadka ciidan ka soo bixi karo.
Waxaan ahay hooyo carruur haysato, waxaana diyaar u ahay difaaca dalkayga. Waxaan aad u jeclahay inaan tababarkan tababar ka sii adagna aan galo dal iyo dibad meeshay noqoto. Waxaan diyaar u ahay inaan dalkayga iyo diinteyda difaacdo oo caradeyda aan ka xoreysto cadowga ku soo duulaya ayaan diyaar u ahay. Wax badan ayaan ka faa'iiday. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteyda in badan. Maxaa la dhahayay, aniga meeshaa markaa imaanayay askari waxaan ahaa muddo 4 sano ah. Ma aana aqoon dib u jeeso, hore u soco, istaag, ma aana garanayn intaba. Waxaana ku barta meeshaan aad iyo aad. Annaga hadda maanta socodkii dheeraay intii aan ku jirnay, rag iyo dumar waa u simaneen. Waxaana u maleyna jeclahay inaan raggu meeshay maraan aan mari karo, kaalintay galaan aan buuxin karo. Waxaan u soo jeedinayaa inay tababarada aada u badiyaan, dalkoodana difaacdaan.